Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijkana waxaan ku eegaynaa geerida madaxweynihii dalka Tanzaniya iyo weliba taariikhdiisa. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii dalka Tanzaniya John Pombe Magufuli ayaa ku geeriyooday magaalada Daarusalaam ee caasimada dalka Tanzaniya. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Tanzaniya Samiya Suluhu Xasan ayaa xaqiijisay geerida madaxweynaha xilli tabin toos aha ay warbaahinta qaranka dalkaasi uga jirtay. Madaxweyne ku-xigeenka waxay sheegtay Mister Magufuli inuu wadna xanuun u dhintay Arbacadii, saacaddu markay ahayd 6dii makhribnimo, waxayna intaasi ku dartay in madaxweynaha uu ku geeriyooday isbitaalka Mzena ee ku yaala caasimadda ganacsiga ee Daarasalaam, isaga oo xaaladda caafimaad darro ee isbitaalka loo dhigay ay haysatay 10kii sano ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaa xanuunsaday 14kii Maarso, kadibna waxaa la dhigay isbitaalka uu haatan ku geeriyooday, iyadoo da'diisu ay ahayd 61 sano jir. Haddaba kumuu ahaa madaxweyne John Magufuli? John Pombe Magufuli, ninka beeralayda saboolka ahaa islamarkaana noqday madaxweynaha Tanzaniya sanadkii 2015kii, ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 61 sano jir. Waxaa mar lagu ammaanay hanaankiisii diidmada waxyaabaha uu micno darrada u arkayey. Wuxuu noqday hogaamiye hadalladiisu ay ahaayeen kuwo muran badan dhaliyey, gaar ahaan sidii uu uga jawaabay xanuunka safmarka ah sanadkii 2019kii dhammaadkiisii markii uu soo shaacbaxay iyo 2020kii. Waxaa mar labaad la doortay sanadkii 2020kii, iyadoo ay jirtay in mucaaradka ay ku eedeynayaan kushubasho iyo weliba hanjabaad. Ka hor inta uusan madaxweyne noqon, waxaa lagu naanaysi jiray baldoosarka, sababo la xidhiira inuu horkacayay barnaamij waddooyin lagu dhisayo, isaga oo markaasi ahaa wasiirka shaqada. Markii dambena waxaa lagu ammaanay sida uu uga soo horjeestay musuq maasuqa iyo sida uu u nacbaa khasaarinta ama beeldaraynta hantida dadweynaha. Madaxweyne ahaan waxaa sidoo kale lagu eedeeyey ugaarsiga mucaaradka iyo weliba xadidaadda xorriyadda qaar, balse kadib geeridiisa waxaa aad loogu xasuusan doonaa sida isaga u gaarka ahayd ee uu u wajahay xanuunka safmarka ah. Markii safmarka uu gaaray Tanzaniya, madaxweyne Magufuli uma cuntamin inay dadka guryaha joogaan. Wuxuu doonayey in ay aadaan masaajidda iyo weliba kiniisadaha. "Safmarka oo ah shaydaan kuma badbaadi karo dhiigga kiristaanka, durba wuu gubanayaa." Magufuli oo ahaa kirishtaan ayaa erayadaasi kaga dhawaaqay kiniisad ku taalla Dodoma. Tan iyo Juun sanadkii 2020, markii uu ku dhawaaqay in dalkaasi uu xor ka yahay safmarka, madaxweynaha iyo saraakiilta sare oo kale oo dowladda ka tirsan ayaa ku maadaystay waxtarka afsaabka, waxayna sidoo kale dacaayadeeyeen dalalka deriskaha ee soo rogay tallaabooyinka caafimaad ee lagula dagaalamayo fayraska. Baaritaan yar ayaa laga sameeyey Tanzaniya, wax qorshooyin ahna looma diyaarinin barnaamijka tallaalka. Balse markii loo dhaariyey madaxtinimada bishii Oktoobar ee sanadkii 2015kii, Magufuli wuxuu u muuqday nooca qofka ay Tanzaniya u baahnayd, hogaamiye karti leh oo aan la laaluushi karin. Baldoosar oo shaqada bilaabay. Ficiladiisa natiijada ku salaysnaa waxaa sidoo kale loo arkay kuwo lagu dabaqi karo dalalka kale ee Afrika. Waxay ahaayeen kuwo ay u baahnayd qaaradda si ay ula tacaasho arrimaheeda dowladnimada. Maalintii ugu horreysay ee madaxtinimadiisa wuxuu diray fariin adag oo uu ku sheegay inuusan u dulqaadan doonin maqnaanshaha shaqaalaha hay-adaha dowladda, markii uu booqday xafiisyada wasaaradda dhaqaalaha, isaga oo su'aalay halka ay ku maqan yihiin kuwii aan markaasi shaqada joogin. Wuxuu sidoo kale liiska lacag bixinta ka saaray shaqaalaha aan jirin ee mushaarka iska qaata. Wuxuu sidoo kale shaqada ka tiray saraakiil loo arkay inay musuq maasuq ku lug lahaayeen amaba aan waxqabad lahayn. Mararka qaar waxaa arrimahan si toos ah looga sii dayn jiray telefishinada. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray waxa uu u arkayey kharashka ku baxa tamashleenka badbadisaha, isaga oo qaadacay dabaaldegyada maalinta xorriyadda markii ugu horreysay muddo 54 maalmood aha. Wuxuu amray nadiifin guud ahaan dalkaasi laga sameeyey, isaga oo gacmihiisa ku gurayey qashin yaalay bannaanka madaxtooyada. Wuxuu sidoo kale dhammaan safarada dibadda ka mamnuucay shaqaalaha dowladda. Sanadkii ugu horreeyey ee madaxtinimada Magufuli, hanaankan wuxuu u soo jiiday ammaan baaxad leh, taas oo horseeday in barta Twitterka laga bilaabo halkudhigga "What will Magufuli do?", waxa uu Magufuli samayn lahaa.
Inkastoo qoraallada qaar ay ahaayeen kuwo lagu maadeysanayo siyaasadaha adag ee madaxweynaha, tusaale ahaan "Waxaan soo iibsan rabay foorno, haddana waxaan isweydiiyey, 'What will Magufuli do?'", iyada oo qoraalkaasi la raaciyey digsi la dul saaray shumacyo. Qaar kale ayaa ku baaqay in hogaamiyaal kale oo Afrika ka soo jeeda ay ku daydaan hanaankiisa hogaamineed. Sanadkii 2017-kii, bare jaamacadeed oo Kenya u dhashay ayaa ku baaqay in Afrika la Magufuliyeeyo xilli uu khudbad ka jeedinayay jaamacadda Daarusalaam ee dalka Tanzaniya. Balse sidoo kale way caddayd in hoggaankiisa uu lahaa dhinac kale oo madow. Milicsiga taariikhda John Magufuli: wuxuu ku dhashay Chato, waqooyi galbeed dalka Tanzaniya, sanadkii 1959-kii. Wuxuu kimistiriga iyo xisaabaadka ka bartay jaamacadda Daarusalaam. Wuxuu soo noqday macalin dhiga kimistiriga iyo weliba xisaabta. Markii ugu horreysay waxaa xildhibaannimo loo doortay sanadkii 1995-tii. Wuxuu golaha wasiirada ka mid noqday sanadkii 2000. Waxaa markii ugu horreysay madaxweyne loo doortay sanadkii 2015-kii. Mar kale ayuu madaxweyne noqday sanadkii 2020-kii. Bishii Janaayo sanadkii 2016-kii, 2 bilood markii uu xilka hayay, maamulkiisa wuxuu ku dhawaaqay in telefishin dowladdu leedahay uusan si toosa u baahin karin kulamada baarlamaanka, taas oo ka mid ahaa tallaabooyinka lagu dhimayo dakhliga. Mucaaradka ayaa arrintaasi u arkay xorriyad ka qaadid, maadaama ay ka mid ahayd hababka yar ee ay ula xisaabtami kareen dowladda. Waxay qorsheeyeen dibadbaxyo ka dhanaha mamnuuciddaasi, balse dowladda ayaa ku jawaabtay inay mamnuucdo dhammaan dibadbaxyada. Tusaale kale oo la mid aha wuxuu ahaa sida uu Magufuli uga jawaabay hees sanadkii 2017-kii uu soo qaaday fanaan caan aha oo Tanzaniya u dhashay oo lagu magacaabo Nay wa Mitego. Wax ka yar maalin markii la baahiyey heestaasi Mitego, booliska ayaa xiray. Waxaa lagu eedeeyey inuu caayo madaxweynaha oo uu ku aflagaadeeyey dowladda heestiisa oo ay erayadeeda ka mid yihiin "Weli dalkan ma waxaa ka jirta xorriyadda hadalka?" ayuu ku heesay fanaanka oo magaciisa dhabtaha uu yahay Emmanuel Elibariki. Ka waran haddii aan hadlo kadibna aan iska dhex arko saldhigga booliska? Ma waxaa jira hogaamiyaal gaara go'aano nacasnimo ahaa? Way jiraan. Cabsidii uu heesta ka soo qaaday ayaa u rumowday. Waxaa dabcan lagu xiray saldhigga dhexe ee booliska ee Daarusalaam. Inkastoo madaxweyne Magufuli uu maalin kadib amray sii deynta Nay wa Mitego, wuxuu ku taliyey in heesta dib habeyn lagu sameeyo laguna soo daro dhibaatooyinka kale ee bulshada ka dhex jira, sida khiyaanada canshuurta. Sanadkii 2017-kii, xildhibaan mucaarad ah oo lagu magacaabo Tundu Lissu, oo sanad kadib madaxtinimada kula tartamay Magufuli, ayaa gurigiisa hortiisa lagu toogtay, dhaawac halis ahna la gaarsiiyey. Master Lissu ayaa dowladda ku eedeeyey iskuday dil. Waxaa isaga lagu soo oogay jeedinta hadallo nacayb aha iyo inuu madaxweynaha ugu yeeray keligii taliye, balse dowladda ayaa beenisay ku lug lahaanshaha weerarkaas. Maamulka madaxweynaha ayaa sidoo kale shaqada ka joojiyey wargeysyo, arrintan oo ay kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ay u arkeen in ay meel uga dhacayso xorriyadda hadalka. Amnesty International ayaa sidoo kale sheegtay in wariyaashu ay ka baqayaan in la bartilmaameedsado. Maamulka Magufuli ayaa sii waday soo rogidda amaro aan caadi ahayn, isaga oo soo rogay shuruuc cusub oo lagu kordhinayo canshuurta shirkadaha caalamigaha ee macdanta qoda. Sanadkii 2017-kii, Acacia Mining oo qayb ka ahaa shirkadda Canada laga leeyahay ee Barrick Gold ayaa bixisay canshuur aan caadi ahayn oo dhan 190 bilyan. Sanadkii 2018-kii, Tanzania waxay sidoo kale meel marisay sharci lagu ciqaabayo qof walba oo su'aal geliya xogaha rasmiga, taas oo ka dhigaysa in dowladdu ay tahay tan keliya ee xaqa u leh xogta. Balse xitaa kuwa mucaaradka ku ah Magufuli waxay qirsan yihiin sida uu uga qayb qaatay horumarka Tanzania, isaga oo maalgeliya mashaariic waaweyn oo dhismaha ah, sida waddada tareenka ee dalkaasi ku xidhaysa dalalka deriska la aha iyo ballaarinta waddooyinka waaweyn. Wuxuu horumarin ku sameeyey korontada. Wuxuu sidoo kale dayactiray diyaaradaha dalkaasi laga leeyahay ee Air Tanzania. Wuxuu habmaamulka uga dayday madaxweynihii uga horreeyey ee Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere, kaas oo mar walba ahaa qof madax bannaan. Aabbaheen ma ahayn qof loo sheego waxa uu qabanayo. Kuwa soo saara shuruucdan xayiraadda waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo amarada uu aabbaheen diiday, ayuu yidhi Magufuli, isaga oo ula jeeday dhaqankii Nyerere ee diidmada talooyinkii uga imaan jiray dalalka reer galbeedka.
Waan ogahay waxa ay ka dhigan tahay inaad sabool noqoto. Magufuli wuxuu dowladdii Nyerere ku soo koray tuulo ku taalla waqooyi galbeed degmada Chato oo ku teersan harada Victoria, wuxuuna sheegay in noloshii uu ku soo koray ay ku kaliftay in uu u adeego dadweynaha Tanzaniya. Gurigeennu wuxuu ka samaysnaa cooshad. Sida wiilal kale oo badan, waxaan qaabilsanaa raacidda lo'da iyo sidoo kale iibinta caanaha iyo kalluunka si aan u caawiyo qoyskayga, ayuu ku yidhi ololihiisii 2015-kii. Waan garanayaa waxa ay la micno tahay inaad sabool noqoto. Waxaan u halgami doonaa in aan wanaajiyo xaaladda dadka, ayuu intaasi ku daray. Markii uu iskuulka dhammeeyey, wuxuu muddo sannad ha noqday bara sare oo dhiga maadada kemistriga iyo xisaabaadka ka hor inta uusan sii wadan waxbarashada. Wuxuu kadib sannado yar ka shaqeeyey warshad ka hor inta uusan iska casilin shaqadaasi sannadkii 1995-tii, isagoo kadib u tartamay xildhibaannimada deegaanka Chato oo uu ku dhashay. Kadib markii uu ku guulaystay kursigaasi, waxaa muddo kadib loo magacaabay wasiir ku-xigeenka shaqooyinka ee dadweynaha. Wasiirka sare ee waaxdaasi, Maama Anna Cabdalla, ayaa sheegtay in hanaankiisa diidmada waxyaabaha micno darradaha ee diiradda saaraya waxqabad iyo weliba natiijooyin uu durba caddaaday. Sanadkiisii ugu horreeyey wuxuu ku guulaystay dhismaha wadda muddo ay qaadatay dhismaheeda. Sanadkii 2015-kii Magufuli wuxuu doonayay inuu u tartamo madaxtinimada. Waxaa loo sheegay in loo soo magacaabay musharaxa xisbiga Chama cha Mapinduzi, CCM, oo talada hayay muddo 54 sano ah. Doorashooyinku waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee taariikhda dalkaasi soo mara, balse Magufuli wuxuu ku guulaystay 58% codadkii la dhiibtay. Markii labaad wuxuu ku guulaystay 84% codadkii la dhiibtay, balse xisbiyada mucaaradka ee ugu waaweyn ayaa ka biyadiiday natiijada. Waxaa meesha ka baxay baaqyadii ahaa in hogaamiyaasha gobolka ay ku daydaan hanaanka hogaamineed ee Magufuli, maadaama ay cambaareen uga timid siyaasiyiinta mucaaradka. Bulshada rayidka iyo dalalka reer galbeedka ayaa sheegay inuu cadaadinayo mucaaradka, meelna uga dhacayo xorriyadda hadalka, islamarkaana shirkadaha shisheeye uu u qabsanayo madax furasho.